بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dhowr aayadood oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tasliye loogaga dhigaayo. Markii rasuulkeenna calayhi salaatusalaam xariis oo ku ahay inay ummaddiisu ay rumayso, isla markaasina waxaa weeye gaar ahaan nimankii Quraysh ahayoo reer Mako ay aad iyo aad uga soo horjeedeen. Waxaynu soo marnay arrintii ka warramaysa arrintaas casharkeenna horo. Ilaahay rasuulka naftaada u dhimri ayuu dhahay, hana isku kallifi nimankaas. Allah hadduu doonaayo hidaayadoodow dha Ilaahay hanuunka ayuu ku jamci lahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas ma uusan doonin, kolkaasay rumay waayeen. Hana noqonin buu dhah Ilaahay arrintaas midka jaahil oo aan ogeyn ha noqonin buu dhah Ilaahay. Markii sidaas la yidhi, haddana Ilaahay rasuulkiisa tasliyo kale ayuu usoo jeedinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday kuwaasu ajiibi waayeen kuwo kaloo ajiibaayo oo Ilaahay khayr uu la doonaayo inay jiraan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innamaa in kaleeta maahina yastajiibu waxaa ajiibaaya aladiina kuwa yasmacuuna dhegaysanaaya, walmowtaa kuwa dhintay oo kufaarta ahowdha Ilaahay yabcasuhumullaahu Allah ayaa soo bixinaya, uma bacdigeeda ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa dad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajiibaaya inay jiraan, kuwa aan ajiibayna ay jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalihiisa ee qadarkiisa sidaas uu ku daroorsaday. Marka hadda saan horuu sheegnay waxay ka mid tahay tasliyadii rasuulkeena loo soo jeedinayey. Waxaa macnuhu ay tahay baa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam Ilaahay wuxuu leeyahay iimaan la'aantooda ha ka murgin buu leeyahay Ilaahay. Waxaa ku ajiibaaya oo amarkaaga fartoomaaya, mawaaciddana dhegaysanaaya, kuwa wax u maqlaaya simaaca qabuulin weeye. Kuwa aan waxba maqlaynin na Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo bixinaya maalinta qiyaamo. Markaas ayuu camalkooda iyo wixii allaale wixii ka soo fulay ayuu ku jaasinayaa. Marka rasuulka waxaa loo leeyahay naartu ahal ayay iska leedahay, jannaduna ahal ayay iska leedahay. Qofkii Ilaahay hanuun ou ku abuuray waxuu ku intifaacayaa mawaacidda wacdiga ayuu ku intifaacayaa, waana nabadgelayaa. Waxaa weeye qofkii Ilaahay baadi oo u qadarane mawaaciddu iyo aayaadka Ilaahay uma siyaadinayaan ilaa baadi mooye. Marka aayaddan xaqiiqatan markii la fiirshay waxaa la yidhi waxay istidraag ay la tahay baa layidhi oo markaasi laga soo haleeshanaya Ilaahay qowlkiisa walow shaa Allahu la jamacahum cala alhuda uuna soo dhahay. Macnuhuna waxay noqonayaan Ilaahay ma uusan doonin dadka hanuun inuu ku jamciyo, bal Ilaahay khalqiga waa qaybiye oo laba qaybood ayuu ka dhigay, qismun liljannati wa qismun linnaari, saas idoo la dhihi tegay ka dhigantaa layidhi. Qayb Ilaahay janno ayuu u abuuray, qaybna naaruu u abuuray. Marka kuwa hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa aqbalaayo iyo aayaadka qur-aanka Ilaahayna uu hanuunaayo waa qismiga Ilaahay jannada u abuuray. Kuwa intaas waxba aanan ku qaadanayna waa kuwa Ilaahay naarta u abuuraa leeyihi. Marka alla wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maahina yastajiibu waxaa ajiibaaya ducaa'aka ilal iimaani weeye, yeerista iimaanka adigu yeeraysid, aladiina kuwa yasmacuuna dhegaysanaaya oo waxa weeye simaaca qabuulin wax u dhegaysanaaya, simaaca tafahumin wax tibaarin wax u dhegaysanaaya, oo faham iyo cibro qaadasho wax u dhegaysanaaya, kuwaas ayaa ducadaada ajiibaya u dhah Ilaahay. Meeshaas marka waxaa weeye waxaa saaran waqaf oo laasima si aan waxa weeye aan loo isugu cadfin labadan jumlo. Walmowtaa marka war bilaaba oo cusub weeye, walmowtaa kuwa dhintay ayuu dhah Ilaahay. Hadda kuwaan dhintay waxaa loola jeedaa gaalada ayaa loola jeedaa. Ilaahay amwaad ayuu ku shabahay baa layidhi, waxaana loogu shabahayaa maqal la'aanta ayaa loogu shabahayaa. Hadda macnuhu maaha inaysan amwaaddu aysan wax maqlaynin, amwaaddu wax way maqlaayaan oo axaadiis badanaa soo aroortay oo saxiixa, laakiin waxaa weeye wax ma ajiibi karaan ayaguna sidaan oo kale weeye, cadamul ijaaba weeye. Maxaa yeele hadda gaalada laftirkoodu wax way maqlaayaan, Laakiin waxaa weeye wax ma ajiibaayaan iyo munaafiqiintuba. Markaasuu dhahay Ilaahay walmowtaa kuwa dhintay yabcasuhumullaahu alla ayaa soo bixinaya aakhiro ayaa Ilaahay soo bixinayaa. Uma bacdigeeda ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinayaa. Alla ayaa loo celinaya, Ilaahay yaana acmaashooda ku jaasinaya. Marka dadku waa labadaas qaybood ayaa laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay nimankii kufaaru maka ahay, lowlaa nuzila hallaa nuzila maa lagu soo dejiyo calayhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbii xagga rabbigiis maa loogaga soo dejiyo. Qul waxaa u jira howdha Ilaahay in Allaaha alle qaadirun allihii kara weeye calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad uu soo dejiyo, walaakina aksarahum badankoodu se laa yaclamuuna ma garanayaan aayaddaas nusuulkoodu balaayo inay ku tahay. Maxaa yeele aayaddii haddii la beeniyo halaag ayaa ka ratibmaaya. Waxyaabihii markaasay ikhtiraaxo jireen ayagoo markaasi ay la tahay inay arrintaanu dhici karin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Marka nimankii kufaaru maka ahay ayagoo waxaa weeye inkaar samaynaaya oo inkiraaya mucjisaadka rasuulku uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ayay hadalladan yidhaahdeen. Maxaa yeele waxay ka yeeleen waxa nabigu uu la yimid inuu sixir u yahay oo kuhaano uu yahay, waxyaabo kale ayayna raadinaayaan. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kufaaru mako lowlaa nuzila hallaa nuzila maa lagu soo dejiyo calayhi Maxamed korkiisa aayatun aayad min rabbii xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Waxay leeyihiin naaqadii Nebiyullaahi Saalix oo kale iyo ushi Nebiyullaahi Ciisa iyo yaddi iyo maa'idadii Nebiyullaahi Ciisa, waxyaaba noocaas ayay leeyihiin, saasay ka wadaan weeye. Iyo naartii Nebiyullaahi Ibraahim ka dentay iyo birti loo dhalaaliyey Nebiyullaahi Daawuud, waxyaabahaasay sheegayaan mucjisaatul ambiyaa weeye. Marka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam mucjisaadkiisii ayay waxay ka dhigeen wax cadam ahoo aan jirin weeye. Markaasay waxay dalbaayaan waxyaabo kaleentooday raadinayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa quluubta tiray oo markaasi waxaynaba kala aqoonin mucjisaadka rasuulka calayhi salaatusalaam iyo ambiyada kale mucjisaadkooda isaba kala garanayn. Maxaa yeele mucjisaadka nabigeenna calayhi salaatusalaam mucjiso kasta ayagaa ka sarreeya, ayagaa ka sarreeyaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi sidaasay yidhaahdeen maa lagu soo dejiyo Maxamed korkiisa yidhahdeen aayad xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Markay sidaa dhaheen Ilaahay rasuulkiisa wuxuu dhahay qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow in Allaha alla qaadirun allihii kara weeye calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan aayad uu dejiyo. Takfiifna waa la akriya calaa an yunzilana qira'a waa jirtaa aayatan aayad oo waxay ayagu ikhtiracanayaan. Walaakina aksarahum badankooda usadha Ilaahay laa yaclamuuna ma ogsoona. Waxaysan garanaynin anna nuzuulahaa balaa'un calayhim, aayaddaa la soo dejiyey inay balaaye ku tahay liwujuubi halaakihim weeye, halaagooda ayaa ka waajibaya haddii waxa weeye ay diidaan. Marka dhibaatay ku tahay waxyaabo ayaga dhibaata ugu sugan tahay ayay wacanayaan. Wamaa min daabbatin daabadi ma aysan ahaanin buu dha Ilaahay fil arli arlada dhexdeeda, walaa daa'irin mid duulaayana ma uusan ahaanin, daa'irkaasoo yadiiru duulaaya bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaaya, ilaa oy ahaadeen umamun ummadayaalo weeye amsaalukum idinka masalkiina ahow dha Ilaahay. Maa faradnaa ugama teginow dha Ilaahay filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin shay ugama teginow dha Ilaahay. Uma bacdigeedow dha Ilaahay ilaa rabbihim rabbigooda intikaa ayaa khalaa'iqdaas yuxsharuuna loo kulminayaa, markaasaa Ilaahay dhexooda xugminahow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa min daabbatin ow dha Ilaahay, daabad ma aysan ahaanin buu dha Ilaahay. Mintaanu wayskasila weeye maadaama waxaa weeye nafyigu ka hormaray. Wamaa min daabbatin waa kalaam oo musta'nafa, waxaana meeshaan loo keenaa layidhi qudrada Ilaahay kamaalkeeda in la caddeeyo ayaa meeshaan loo keenay, iyo cilmiga Ilaahay wuscigiisa iyo maamulka Alle inuu maaragtay cid walba uu ku fulaayo. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa min daabbatin ow dha Ilaahay, daabadi ma aysan ahaanin. Daabad waxaa la yidhaahdaa kullu maa yadubu calaa wajhi alarli, arlada dusheeda wixii ku tukubaayo oo ku socda ayaa daabad la yidhaah. Fil arli dhulka dhexdiisow dha Ilaahay, iyo walaa daa'irin mid duulaaya, daa'irkaasoo yadiiru duulaaya fil hawaayi, shimbirta hawada ku duulaysa ama wax kastoo hawada ku duula, bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaya ow dha Ilaahay, ilaa oy ahaadeen isbaad weeye.
Umamun ummadayaalo weeye oo amhaalukum idinka masalkiina. Wixii hadda markaasi waxa weeye idinka soo haro bani aadama oo koonkaas waxa weeye hawada wax ku socda iyo wax bariga dhulka ku socda, waxa weeye kulligoodba waa ummada sidiina hawdha Ilaahay. Oo waxa weeye sida idinka laydiin maamulaayo ayaa ayagana Ilaahay subxaana watacaala u maamulaya. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen waxa Ilaahay abuuray dhammaantooda Allah caza wajalla kama baxaayaanay yidhaahdeen wax soconaayo iyo wax duulaaya dheheen. Waxa Ilaahay abuuray laba qaybood kaliya weeye, wax soconaayo iyo wax duulaayo weeye. Marka hadda xayawaanka baxda ku jira waxay haleeshiyeen culummadu duyuurtay haleeshiyeen inuu ka mid yahay maaragtay waxa duula, maxaa yeele biyaha dhexdooda ayuu markaasuu ku duulayaa weye. Sida shimbirku waxa weeye hawada ugu duulo ayaa malayga iyo xayawaanka badda joogoo dhan ayaguna biyahaas dhexdooda saa ayagu duulaaya. Marka waxay ku xisaaban yihiin duyuur ayay ku xisaaban yihiin. Sidaa markii Ilaahay uga warramo Alla wuxuu yidhi maa faradnaa ugama teginow dha Ilaahay filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin shay ugama teginow dha Ilaahay. Shay aan ka tagna ma jirtow dha Ilaahay, oo wax walba waxa weeye kitaabka waa lagu qoray. Marka hadda maa faradnaa ayuu dha Ilaahay kama tegin filkitaabi kitaabka. Kitaabkan culummadu waxay yidhahdeen kitaabkan waxba loogaga tegin waxa waa looxulmaxfuud ay yidhaahdeen. Looxulmaxfuud ayaa loola jeedaa, maxaa yeele looxulmaxfuud waxaa ku yaalla wixii Ilaahay subxaanahu watacaala maqaadiirtiisa oo dhan ayaa ku yaallo, wax walbaa laga helaya yidhaahdeen. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen kitaabka qur-aanka ayaa loola jeedaa. Haddii hadda marka looxulmaxfuud la yidhaha, horta looxulmaxfuud waa looxii la xifdiyey oo shaydaan ayaa laga xifdiyey, iyo waxaa laga xifdiyey taqyiir iyo tabdiil ayaa laga xifdiyey. Waxaa la yidhi waa jawhar oo cad oo samada saabicada korkeeda ahaa la yidhi, dhuulkiisu dherarkiisuna wuxuu la egyahaa layidhi samada iyo arlada inta udhaxaysaa layidhi, carligiisuna wuxuu la egyahaa layidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi, mashriq iyo maqrib wuxuu dhexeeya. Haddii marka loola jeedaa layidhi kitaabkan looxulmaxfuud, cumuumku waxau noqonayaa daahir iska muuqdow noqonayaa, oo waxaa ku yaallaa la leeyahay shay walba caddayntiisa weeye, maa kaana wamaa yakuunu wamaa huwa kaa'inun, wixii ahaaday iyo wixii ahaa doona iyo wixii markaasi waxa weeye hadda jira, wixii horay u ahaaday oo maadiya iyo wixii mustaqbala iyo wixii xaalaha intaba waa laga helayaa. Culammada qaar waxay yidhaahdeen kitaabka waxaa loola jeedaa qur-aankaa loola jeedaa. Qowlkaas haddii la qabto maa faradnaa filkitaabi min shayin, waxa weeye wax kasta oo khalqigu u baahan yihiin umuurahooda ugama teginaa laga wadaa. Haddii masalan ba la yidhaha kitaabka qur-aanka wax kasta oo maaragtay masalaa laga heli maayo ee waa sidee, waxaa la leeyahay qur-aanka waxa maaragtay axaadiista iyo kulli iyo wixii markaasi laga ikhtiraacday isaga ayaa lagu kamilay. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatusalaam xadiis waxau dhahay qur-aanka ayaa laysiiyey wa mislahu macahu u dhahay, isagoo masalkiisana micigiisa yihiin. Marka taasna waa la dhihi karaa, laakiin waxaa loo badan yahay kitaabkaanu inuu looxulmaxfuud uu yahay. Uma ilaa rabbihim rabbigooda intika ayuu dha Ilaahay, khalaa'iqdaasow dha Ilaahay ayaa yuxsharuuna loo soo kulminayaa. Meeshaa Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala maalinta qiyaama maxkamadda alle ayaa la keenayaa weeye. Marka hadda waxaa weeye axwaashooda oo aakhiro ayaa la caddaynayaa markii Ilaahay uu caddeeyey khalaa'iqdaas axwaashooda oo adduunyada weeye. Marka waxaa weeye dhexdooda ayaa la xugminayaa. Waxaa la yidhi rida oo garooman waxaa loo qisaasaya ha la yidhi, oo waxaa weeye looga qisaasayaa rida gees kale wixii ay ku samaysay ayaa loo qisaasaya. Laakiin xayawaanka waxaa loo leeyahay kunuu turaaban ayaa la dhahaya. Axaadiista nabiga calayhi salaatusalaam ayay kusoo aroortay in markaasi waxaa weeye markii qiyaamo la isugu tago khalaa'iqda markaasi oo waxaa weeye xayawaanka maalaayacqilkaa in waxaa weeye ridi geesaleeday ri garoomanoy hersisay amba saci geesala sici u hersiyey ayaa laysu qisaasaya ha layidhi maxsharka inta la joogo. Marka arrintaasna haddaan ayagu mukallafiin maahan, laakiin waxaa la tusinayaa cadliga Ilaahay ayaa la tusinayaa kuwa mukallafiinta weye, inaa markaasi waxaa weeye cidna aan la dhaafi doonin ayaa la tusinayaa. Oo waxaa weeye cuqaladii ayaa markaasaa arrintu ayagaa lagu jeedaa oo ayagaa loogu marmarsiyoonayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa kadabuu beeniyow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna qur-aankaa summun ayuu dha Ilaahay waa kuwa maqalla ayuu dha Ilaahay. Waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyow dha Ilaahay Summun waa kuwa maqalla, waxay ka maqalla yihiin aayaadka simaacooda maqalkooda inay simaaca qabuulin si oo maaragtay ay aqbalaan ay u maqlaan, taa ayay maaragtay ka dhega la'yihiin ow dha Ilaahay. Wa bukmun waa kuwa afla ayuu dha Ilaahay, waxay ka afla yihiin xaqa inay ku dhawaaqaan. Wa bukmun ow dha Ilaahay waa kuwa afla ow dha Ilaahay, canu nutqi bilxaqi, xaqa inay ku dhawaaqaan ayay ka afla yihiin. Fi dulumaati ow dha Ilaahay mugdiyaalo kuwa ku sugan weeye. Fi dulumaati ow dha Ilaahay mugdiyaalo kuwa ku sugan weeye, oo waxay ku sugan yihiin dulumaatulkufri ayay ku sugan yihiin weye. Dulumaatulkufri ay ku sugan yihiin. Fi dulumaati ow dha Ilaahay mugdiyaalo kuwa ku sugan weeye, oo dulumaadkan waa dulumaatulkufriga weeye. Man yasha illaahu alla ruuxii ou doono inuu baadiyeeyo yudlilhu alla waa baadiyeynayaa. Marka hadda waxaa weeye arrintaane waa qadar rabbaaniya weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala man yudlilillaahu alla ruuxi ou baadiyeeyow dha Ilaahay. Man yudlilillaahu alla ruuxi ou doono baadiyeyntiisaan dhihi lahay, yudlilhu alla waa luminayaa. Man yasha illaahu ruuxa alla uu doono idlaalahu weeye inuu lumiyo, yudlilhu Ilaahay waa luminayaa. Waman yasha ruuxi alla uu doono hidaayadiisani oo Ilaahay hanuun uu la doonaayo, yajcalhu alla wuxuu yeelayaa calaa siraadin dariiq korkiisa ayuu yeelayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Marka wax walba Ilaahay baa doona, oo waxa weeye baadidune waxa weeye doonis alla weeye, hidaayadune waa doonis alla. Oo qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baadiye uu doonaayo waa baadiyeynaya. Qofkii Ilaahay uu doonaayo inuu hanuunshane Ilaahay dariiq mustaqiima ayuu yeelaa diinta islaamkaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa Ilaahay hanuunka la doono Ilaahay ha nugu daro. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ara'aytakum bal iiga warrama in ataakum haddou idiin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa oo adduunyadan idinkugu yimaado, ow ambase atadkumu saacatu saacaddii qiyaamada idiin timaado, akayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaa tadcuuna caabudaysaan in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya. Nimanka hadda kufaarta ahayoo gaar ahaan kufaaru Mako ayaa Ilaahay sidaasa leeyahay. Nabiga calayhi salaatusalaam xujadan ku oog la leeyahay, ayadoo markaas ay tahay calaa sabiili takwiif oo la cabsi gelinaayo weeye, oo haddana la haydaartaynaayo kufriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Ayaa alla wuxuu yidhi qul waxaa u tidhaahdaa ara'aytakum bal iiga warrama oo ii sheega in ataakum haddou idin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa uu idin yimaado, oo cadaabki Ilaahay adduunyadan oo idinkula dhaco, ow amase atadkumu saacatu saacaddii ay idiin timaado oo shamlinaysa oo si kadaa idinkugu timaado, akayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaa tadcuuna caabudaysaan? Oo markii arrintaasu ay dhacdo ma Ilaahay kayrkiisaad caabudaysaan, ama tadcuuna macnaha aad baryaysaan weeye. Maxaa yeele baryadu walaftirkeedu cibaado weeye. In kuntum haddaad ahaateen ow Ilaahay saadiqiina kuwa run sheega haddaad tihiin, oo aad ku run sheegaysaan asnaamu inay idin anfacayso, markaas hade waxaa weeye caabuda ama barya weye hadday wax tarayso weye. Bal iska daaya ayuu dheh Ilaahay, iyaahu alla oo kaliya weeye ayaa tadcuuna caabudaysaan ama aad baryaysaan shadaa'idda marka lagu jiro. Fayakshifu dabeedna alla waa faydayaa markii tadcuuna aad ka baryaysaan ilayhi isaga xaggiisa. Amase fayakshifu alla waa faydayaa markii tadcuuna aad ugu yeeraysaan ilayhi isaga xaggiisa, oo ah markaas inuu idinka faydo oo lur iyo wixii lamid ah weeye. Bala ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala iyaahu alla oo kaliya, asnaam iyo waxaad caabudaysaan iyo wax Ilaahay keyrkiisoo baryaysiin ma jirto. Bashaana waxaa weye lilirhaabi alintiqaali weeye, waxaa laga guurayaa nafyigii oo la anfiyo maaragtay oo laga ogaaday istifaamta laga ogaanayey. Akayrallaahi tadcuuna Ilaahayna soo dhahay waa maya weeye. Markaas Ilaahay keyrkiisa ma caabudaysaan, bale iyaahu alla oo kaliya weeye ayaa tadcuuna caabudaysaan oo Ilaahay keligiisa ayaad baryaysaan weye. Ilaahay keligiisa ayaad ku soo haraysaan. Maxaa yeele waxaa caddaanaya oo idinka hor muuqanaya inaan Ilaahay kayrkiisa waxba uusan tari karin. Fayakshifu dabeedna alla waa faydayaa maakii tadcuuna aad ugu wacaysaan ilayhi isaga xaggiisa inuu idinka faydo. Fayakshifu alla waa faydayaa maakii tadcuuna aad ugu yeeraysaan ilayhi isaga xaggiisa an yakshifahu cankum ayaa meesha korkiisa inuu idinka faydo oo nur iyo wixii lamid ah weeye. Markaasaa alla idinka faydaya. Shadaa'idda markaasi waxaa weeye oo idin haysata ayaa ilaah idinka qaydaya. Waxaa kamida maralkaa kamida, faqrigaa kamida, wax kastaa kamida.
Wax kastoo dhibaataa Alla subxaanahu watacaala ayaa qaadi kara weye. Waa markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono inuu kashfiyo weye. Haddii Alla uusan doonin inuu kashfiyone cid kashfi kartaa ma jirto weye. Wa tansawna waad ka tegaysaanow dha Ilaahay in shaaa markaasuu Alla ku diri. In shaa Allah hadduu doono kashfigiisa weeye. Wa tansawna waadna ka tegaysaan, waad halmaamaysaan, macnaa tatrukuuna weeye. Wa tansawna waad ka tegaysiinow dha Ilaahay maakii tushrikuuna Alla aad ugu shariig yeelaysiin. Markay runta arrintu ay gaarto waxa Ilaahay aad garab dhigaysaan waad ka tegaysaan. Wa tansawna waad ka tegaysaan maakii tushrikuuna Alla aad ugu shariig yeelaysiin oo asnaama weeye. Falaa tadcuuna wici maysaan. Maxaa yeele insha Allahu tacaala waxaan ku tegi doonaa markii waxaa weeye badaha iyo markaasi ay ku safraan oy dooman ay qaataan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diin. Markii waxaa weeye badaha ay fuulaan oy dooman qaataan, haddii waxaa weeye dabaylo iyo ay soo weeraraan oo ay khatar ay galaan, waxaa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo mushrikiintu asnaam yaryaray wada jireen, asnaamta badday ku tuuri jireenaa layidhi. Markaasaanay waxaa weeye Ilaahay baryadiisay kusoo hari jireen, kolkaasaa laga faydi jiray. Dacawullaha mukhlisiina lahu diin dha Ilaahay falamaa najaahum ila albari, bariga markaan usoo kornay soo baxaana idaa hum yushrikuuna, markaas way shariig yeelahay oo meeshoodii bay ku laabanayaan. Marka hadda waxaa taasaa Ilaahay ka warramaya hadday arrintu shiddadu ay caddaato inay markaasi waxa weeye Ilaahay keyrkiis ay ka tegayaan. Wala wallaahi qad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay ilaa umamin ummadayaalo oo min qablika adiga hortaada ahaaday, rusul ayaanu u dirnay wayna beeniyeen ayaa ku jirta. Fa akhadnaahum dabeedna waanu qabannay bilba'saa'i baas ayaanu ku qabannow dha Ilaahay iyo wallaraa'i lur ayaanu ku qabannay, lacallahum bal inay yatallaracuuna ay isduleeyaan oo Ilaahay usoo noqdaan. Marka hadda aayaddan waxaa weeye tasliye ayay nabigeenna calayhi salaatusalaam u noqonaysaa, oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ayuu wuxuu ugaga dhigayaa tasliye ayuu ugaga dhigayaa nusuulu shadaa'idi bihim weeye, shadaa'idda markaasi waxaa weeye oo ku soo degaysa inaan markaasi waxaa weeye haddii shadaa'id ay ku timaado aysan asnaam milicsanaynin oo Ilaahay kaliya ay baryaayaan ayaa Alla noo soo sheegay. Arrintaasuna markaasi cinaad ay ka tahay. Marka hadda cinaadkaas inay ummadihii dhammaantood soo qabi jireen ayaa rasuulka loo sheegaya. Arrintaas qoladii samaysane halaag ugu dambeeyey, kuwaana sida ay noqon doonaan. Alla wuxuu yidhi walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummadayaal xaggooda oo min qablika adiga hortaada ahaaday, rusulanaa ku qadeen rusul ayaanu dirnay, way beeniyeen. Fa akhadnaahum dabeedna waanu qabannow dha Ilaahay bilba'saa'i baas ayaanu ku qabannay. Baaska waxaa kamida weeye shiddatulfaqri weeye, faqri daran ayaa lagu qabtay, maxaa yeele faqriga daran waa baas weeye. Iyo wallaraa'iyow dha Ilaahay lur ayaanu ku qabannay. Lurku waxaa weeye maaragtay maralka ayaa kamida cudurka weeye. Lacallahum inay yatalaracuuna ay tallarucaan oo isduleeyaan oo Ilaahay ay rumeeyaan. Falowlaa fahallaa id waqtiyow dha Ilaahay jaa'ahum oo u yimida ba'sunaa cadaabkayni tadaracuu maxay u tallaruci waayeenow dha Ilaahay. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay qasad waxaa engegtay quluubuhum laabtooda ayaa engegtay. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankii maakii kaanuu ay ahdeen yacmaluuna kuwa camal faloo macaasiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falowlaa fahallaa id waqti jaa'ahum oo u yimida ba'sunaa cadaabkayni. Waxaa weeye lowlaadaanu litaxliil weeye. Marka hadda waxaa meeshaan la ishaarayaa taxliilkaanu inuu bimacna nafyi uu yahay oo nafyi macnihiisa uu yahay ayaa maaragtay meeshaan lagu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falowlaa fahallaa id waqti ow dha Ilaahay jaa'ahum oo u yimida ba'sunaa cadaabkayni talaracuu maxay u tallaruci waayeen. Macnaha waxaa laga wadaa ma aysan tallarucin weeye, maca qiyaamilmuqtalaa lahu weeye, ayadoo wax lagu tallaruca meesha ay yimaadeen. Walaakin kalkeeda qasad waxaa engegtow dha Ilaahay quluubuhum laabtoodaa engegtay oo iimaanka u jilci weysay. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankii maakii kaanuu aadeen yacmaluuna kuwa camal fala, macsidii ay sameynaya shaydaan u qurxiy markaas iska laazimiyey. Falamaa goortii nasuu ay halmaameen, macnaa ay tarakuu ay ka tageen weeye maakii dukiruu lagu waaniye bihi maag wixii waanada u ahay oo baaski iyo lurki ahay waxna ay ku qaada waayeen. Fataxnaa waxaanu ku furnow dha Ilaahay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin shay la arkay kulligiis irdihiisa. Xataa idaa farixuu markii ay farxeen bimaakii uutuu la siiyey akhadnaahum waanu qabannow dha Ilaahay Baktatan keda ayaanu ku qabannay. Fa idaa waktigaas hum ayagu mublisuuna waa kuwa quustowdha Ilaahay. Faqudica waa la gooyowdha Ilaahay daabirul qoomi qoomkii dabadooda aladiina qoomkaasoo dalamuu dulmiyey waa la gooyowdha Ilaahay. Walxamdu mahadna haabitun lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, calii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii waxaa weeye ay ka tageen wixii lagu waaniyey, waxaanu ku furnow dha Ilaahay abwaaba kulli shayin, shay laa furuuliisa irdihiisa, oo nimcooyin baa la siiyey. Markay waana qaada waayeen oo wax walba lagu jarribay, waxaanu ku furnow dha Ilaahay shay kasta irdihiisa weeye, waa la sabaansabayaa. Maal iyo wax walba waxa gaalada la siina waa lagu sabaansabayaa. Xataa idaa farixuu markay farxeen oy farixa badarin farax oo kibira ay farxeen ow dha Ilaahay bimaakii uutuu la siiyey, akhadnaahum waanu qabanow dha Ilaahay baktatan keda ayaanu ku qabanay, si fajaa ayaa hal maraa loo halaagay. Fa idaa waktigaasow dha Ilaahay markii halaagii uu ku dhacay hum ayagu mublisuuna waa kuwa quusto, khayroo dhammaantiisay ka quusteen. Faqudica waa la gooyow dha Ilaahay daabirul qowmi qoomkii ciribtoodow dha Ilaahay aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga falay, aakhirkoodii ayaa la dhameeyey oo waa la jirid gooya wuxuu kufaarahay. Walxamdu mahadow dha Ilaahay saabitun lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, alihi rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda oo rususha u gargaaray gaaladana halaagay. Ilaahay ayaa ilaahaasaa mahad iskale. Ilaahay waa xamdi naftiisa uu ku xamdinaya gaalada halaageeda iyo rususha gargaarkeeda. Waxaa ku sugan markaasi tacliim mu'miniinta la tacliiminaayo inay Ilaahay ku shukriyaan wixii nimcaho saas oo kale la siiyo. Casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.